الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay jala wacalaa wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Waraxmatii wasicat kula shay." Waa aayad cadiima oo loo baahan yahin qof walba oo muumin uu fahmo macnaha ku duugan aayatan. "Waraxmatii wasicat kula shay", raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba way koobtay. Raxmadda Ilaahay caza wajalla waa waasic. Walidaalika qofka muuminkaa uma habboona inuu ka quusto marnaba, inuu raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka quusto, waayo aayad kale ayuu Ilaahay ku leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Waa markuu Ilaahay uu baaqaayo addoomihiisa nafahooga ku xadgudbay. Raxmadda Ilaahay qofka mu'minkaa way haleelaysaa hadduu isagu uu rabo oo uu doono oo Ilaahay jala wacalaa u weydiisto. Raxmadda Ilaahay waa waasic. Qofka daaciga ah ee dadka diinta baraya, ee dadka diinta ugu baaqaya, ee culimiya ducaadba leh, ma aha inay dadka ka quusgeliyaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala, mahmaa cadamat dunuubuhum wa mahmaa kahurat dunuubuhum. Inkastaba dadka macaasidoodu ha badato, dunuubtooduna ha badato, qofka daaciga iyo caalimka dadka diinta baraya shaqadiisu waxa weeyaan waa inuu dadka Ilaahay jeclaysiiyo. Waana camal weyn oo nabiilah oo qiimo leh in dadka Ilaahay la jeclaysiiyo, in Rabbigood lagu xidho, in la fahamsiiyo in Ilaahay mar walba ay u soo noqdaan in raxmaddiisu ay koobayso. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi ayaa isagoo aayaddaasi tilmaamaya ayaa wuxuu odhan jiray: "Yaa Allah, Ilaahayow, shay baanu nahay, faltasicnaa raxmatuka, ee raxmadaadu hana deeqdo, raxmadaadu hana koobto." Waayo Ilaahay baa yidhi: "Waraxmatii wasacad kulla shay", naxariistaydu wax walba way gaadhaysaa, way koobaysaa, naxariistaydu waa waasic. Ee Ilaahay, annaguna dee ashyaadaa aad abuuratay baanu ka mid ayaanu ka mid nahay, waxyaabahaasi ayaanu ka mid nahe, naxariistaada noogu deeq oo naxariistaadu hana gaadho oo naxariistaada aanu qayb ku yeelanno. Qofka muuminka waa inay qalbigiisa ku jirto inuu mar walba dalbo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aanu shaydaanku aanu ka quusin naxariista Rabbigii subxaana wa tacaala. Si gaara waxaanu la hadlayaa dhalinyarta. Waxaa jirta dhalinyar badan oo nafahooga ku gafa, in badan oo cumrigooga ka midana ku asqooba macaasida, drugska leh, ee zinada leh, ee khamriga leh, iyo in masaajida ay ka fog yihiin. Waxay gaadhaan dhalinyartaasi kuwo ka mida heer uu shaydaanku uu dafsiyo ku qabto ciddiyihiisa ad adag uu ku qabto oo uu ku rido dembi ka weyn dembigii dunuubtii hore ay ku jireen, oo ah inay ka quustaan naxariista Ilaahay, oo u sawiro in dunuubtan ay ku dhaceen ee muddada ku soo dhex jireen, khaasatan kuwa aynu soo sheegnay, in Ilaahay aanu dembi dhaafayn. Waxaan dhalinyarta waaqica noocaasiya ee ku hareeraysan dunuubta iyo macaasida iyo mukhadaraadka iyo zinada iyo khamriga waxaan ku leeyahay: naxariista Ilaahay marna ha ka quusanina. Haddii shaydaanku uu quustaa qalbigaaga uu geliyana, waxa weeyaan waxaad ku dhacday bohol laga yaabo inay kugu adkaato inaad ka soo baxdo, waayo maskaxdaadii ayuu wuxuu geliyey shaki iyo shubhad ayuu geliyey. Taasina waxay keenaysaa in dhibaato weyn ay noloshaada u keento. Laakiin mar walba waa inaad xusnaato in abwaabta Ilaahay ay kuu furan tahay, in raxmada Ilaahay subxana wa tacaala ay waasic tahay, in noloshaada aad isbeddel aad ku samayn karto. Haddaad tahay mid drugs iyo mukhadaraad ku dhex jira, waad ka soo noqon kartaa. Haddii lagugu ibtileeyey, walciyaadu billah, zino, waad ka soo noqon kartaa. Haddii lagugu ibtileeyey salaad la'aan iyona masaajidka aad ka fogtay, waad ka soo noqon kartaa. Dembi walbo aad ku jirto, ayuha shaab, niyow dhalinyarta iyo inayay dhalinyartii, albaabada Ilaahay way kuu furan yihiin. Labadaa aayadoodna mar walba xusuuso oo qalbigaaga ha ku jiraan, Ilaahay uu kugu leeyahay, uu kugu baaqaayo "waraxmatii wasacad kulla shay", iyo in aan raxmadda Ilaahay laga quusan, waayo Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa.
Adigoo 20 jira ayaa inaad toobad keento ayaa kaaga khayr badan adigoo 30 jira inaad toobad keento. 30 jir inaad ku toobad keento ayaa kaaga wanaagsan inaad 40 jir aad ku toobad keento. 40 jir inaad ku toobad keento ayaa kaaga wanaagsan inaad ku toobad keento 60 jir iyo 70 jir. 20 jirka toobaddu waa u furan tahay, 90 jirkana toobaddu way u furan tahay, laakiin waxa weeyaan ayaa fursadda ka faa'iidaysanaya oo aqbalaya raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay, Rabbina dembi dhaaf weydiisanaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.